Ravages Europe like a plague. The relentless drive into our motherland steals the lives of men, women, and children alike.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaaray, caawa waxaan halkan idinku hayaa taariikhdii ugu saamaynta badnayd caalamka wakhtigii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad. Waxaanaynu halkan qaadaa dhigi doonaa shakhsiyaddii ugu saamaynta badnayd ama ugu hadalhaynta badnayd xilligaasi oo ahayd shakhsiyadda Hitler. Taariikhda dagaalkii Hitler: sidee ayuu u bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka? Waxay ahayd aroortii hore 1dii Sebteembar 1939kii. Ciidamada Jarmalku waxay duqeeyeen magaalada Vilan ee dalka Poland. Magaaladan la duqeeye ayaa ahayd magaalo aan muhiimad ciidan u lahayn xilligaasi dalka Jarmalka. Ujeedka weerarkaasi ayay khubarada militarigu ku tilmaameen inay ahayd mid dadka lagu cabsi gelinayey oo baqdin lagu abuurayey. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal qof ayaa lagu dilay weerarka, dhismayaal ayaa dhulka lala simay, islamarkaana dadkii badbaaday ayaa goobta ka qaxay. Naasiyiintii Jarmalku waxay ku duuleen Poland iyagoo adeegsanaya 62 cutub oo militari ah iyo 1300 oo diyaaradood. Ilaa maanta duulaankii Hitler ee Poland waxaa loo arkaa inuu ahaa mid uu ku khamaarayey, maadaama dhaqaalihii dalkaasi uu burbursanaa. Qaar ka mida jenaraaladii Hitler waxay isku dayeen inay joojiyaan dagaalkii xilligaasi qarxay. Qorshaha Hitler ayaa guul daraystay, islamarkaana waxaa ku soo jeedsaday Ingiriiska iyo Faransiiska, iyadoo aanay jirin khiyaar kale oo u furnaa. Balse Hitler sidaa ma filayn oo waxa uu abbaanduulayaasha ciidamadiisa ka filayay inay daacadnimo u muujiyaan. Hitler waxa uu si adag u rumaysnaa in duulaanka Poland uu ku dhammaan doono muddo gaaban gudaheed. Rajada koowaad ee uu lahaa waxay ahayd xoogga iyo awoodda ay leeyihiin ciidankiisu. Fikirka labaad ee uu rumaysnaa ayaa ahayd in madaxda Ingiriiska iyo Faransiiskuba ay daciif yihiin. Hitler waxa uu moodayey in aanay dagaal geli doonin oo ay rumaysan yihiin oo keliya wadahadallada nabadda in Jarmalka lala furo. Kadib markii Jarmalku isdhiibay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, heshiiskii Farsaay waxaa la ansixiyey intii u dhaxaysay 1935kii ilaa 1938kii. Waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay Jarmalka, balse Jarmalku uu dafiray cunaqabatayntaasi. Hitler waxa uu taas u arkay guushiisii ugu weyneyd ee uu gaadhay. Warbaahinta reer galbeedku xilligaasi ma ay ahayn mucaaradad xoogan oo ka soo horjeeda hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler. Isagoo ay dhiirigelisay xaaladda xilligaasi taagnayd, Hitler wuxuu amray in lagu duulo oo la qabsado Tjekoslovakiya. Wuxuu Poland ku cadaadiyey inay bixiso ogolaanshaha lagu dhisayo waddooyinka isku xidha. Tani waxay ahayd jebin uu jebiyey ballantii uu u qaaday Britain, islamarkaana Britain waxay muujisay in aanay ku qanacsanayn tallaabooyinka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, Hitler oo baaqa Ingiriiska ka madaxadaygaya waxa uu ku amray ciidamada Jarmalka inay duulaan ku qaadaan Poland. Hitler waxa uu sidoo kale ka taxadiraya oo iska ilaalinayay inuu gaf u geysto hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Stalin, islamarkaana Stalin ayaa qudhiisu qabay fikirkaasi la mid ah. Haddaba Stalin oo hogaaminaya Midowda Sofiyeeti iyo Hitler oo hogaaminaya Jarmalka waxay gaadheen heshiis 23kii bishii August 1939kii. Sannadkii 1914kii markuu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunku, dadka Jarmalku waxay aad ugu faraxsanaayeen dagaalka, balse dagaalkii labaad arrintu taas way ka duwanayd. Jarmalku waxay dib u xasuusteen xanuunkii ay ka dhaxleen isdhiib iyo jabkii hore uga soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka sannadku markuu ahaa 1918kii. Si kastaba ha ahaatee, dadka Jarmalka badidoodu waxay taageerayeen dagaalka iyagoo ka cagajiidaya. Dagaalka ayaa wuxuu bilaabmay 4:40 subaxnimo 1dii Sebteembar sannadkii 1939kii. Ciidamada ka socday dalka Jarmalka ayaa bilaabay inay weeraraan oo ay burburiyaan magaalada Vilan, balse dad badan ayaa wakhtigaasi ka warqabin inay ahayd bilowga dagaal weyn. Balse dagaalka ayaa markii dambe weji kala yeeshay. 2 maalmood kadib duulaanka Ingiriiska iyo Faransiisku waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Jarmalka. 2 toddobaad kadib Poland ayaa mar labaad lasoo weeraray oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamadii Jarmalku. Markan waxaa gobolka bari ka dhacay weeraro uga yimid Midowda Sofiyeeti. Duulaankii Jarmalku ku qaaday Poland wuxuu calaamad u ahaa bilowga mid ka mid ah qabsashadii ugu weyneyd ee dala la qabsado. Ciidankan Jarmalku wuxuu dilay malaayiin qof oo u dhashay Poland, islamarkaana marka la eego tirada dadka la dilay qiyaasuhu way kala duwanaayeen, laakiin tirada iyo xogaha lagu kalsoonaan karayo ayaa muujinaya in ka badan 50 milyan oo Bolandiis ah in lagu dilay dalkaas, taas oo macnaheedu tahay in 17% dadka dalkaasi ay dhinteen.
Tirakoobkan waxaa sidoo kale ku jira 30 milyan oo Yahuud oo Bolish ah oo lagu dilay xasuuqii lagu magacaabi jiray Holocaust. Dad badan oo rayid ah oo xitaa ka badan tiradii ku dhimatay weerarkii nukliyaarka ee lagu qaaday Hiroshima iyo Nagasaki ayaa halkaasi ku dhintay. Hogaamiyihii Jarmalka ee xilligaasi Hitler wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo caasimadda Poland ee Warsaw. Dagaalkii ku xigay meelo badan oo adduunka ka mida ayuu gaadhay ilaa 1945-kii, markii ciidankii casaanka ah ee Ruushku ka saaray Jarmalkii ku soo duulay Warsaw. Stalin wuxuu Poland ka dhisay nidaam shiyuuci ah. Hal bil kadib bilowgii dagaalka, iyadoo Poland ay hareereeyeen oo ay qabsadeen, Hitler wuxuu si cad u soo bandhigay inuu heshiis nabadeed la galo xulafada reer galbeedka. Balse heshiiskaasi ka dhab ma ahin, oo isla markiiba wuxuu si qarsoodi ah u amray taliyayaashiisa inay u diyaargaroobaan duulaankii lagu qaadiyey Faransiiska. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay diideen inay rumaystaan Hitler, waxayna go'aansadeen in dagaalka ay sii wadaan. Waxa aanu dagaalku sii socday muddo 6 sanno ah. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa si toos iyo si dadanba loogu dilay dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ku bilowday duulaankii Poland. Dagaalku waxa uu tusaale u ahaa in la isku dayo in dhul dal kale xoog lagu qabsado uu isu rogi karo dagaal weyn. Nabaradii qadhaadhaa ee dagaalkaasi laga dhaxlay ayaa ilaa maanta dunida oo dhan ka jira.